War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey isdiidooyinka siyaasadeed ee gobolka Sanaag, dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee halkaasi ka socday. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag, oo xalay siqdii dhexe iskaga baxay kadib israsaasayn halkaasi dhex martay ciidamadiisa iyo ciidanka maamulka Puntland ee kasoo horjeeda qorshayaasha uu halkaasi u tegay magaalada Laascaanood, oo xalayto labadii habeennimo uu u jaqaafiyey isaga iyo taageerayaashiisii iyo weliba ciidankii uu watayba. Go-aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee maamulka ama odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli oo ugu horeeya Suldaan Siciid, warqadda lasoo diray, qabanqaabada Laascaanood ka socota maantoo naftirkeeda la filaya in wafdigii dowladda federaalka ka socday ay tagaan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey xaalado cakran oo weli taagan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, meel dheer gaarsiiya muuqaalka insha Allahu tacala, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne gobolka Sanaag. Dadka degan waxay wajahayaan caqabadihii ugu weynaa abid, loolan siyaasadeed oo aysan xamili karin, dhibaato xooggan oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaysa, dowlado ruunguura oo adkaystay oo xididada waxa weeye dhulka kula jira oo iyagu aysan waxba ka faa'iidaynin ayay wajahayaan. Runta way fiican tahay in laga hadlo. Waxaa laga yaabaa markaan sidaa u hadlo inay ku taabato, adiga ay ku taabato, laakiin anigu magacaydu waa Santaag. Cid aan u waxaynayo oo dadka shacabka maanta ka mudan in la garab istaago oo xaaladooda siyaasadeed runta laga sheega ma jirto. Gobolka Sanaag waxaa ku loolamaya afar maamul baa ku loolamaya, saddex si toosay faraha ugula jiraan, midda afraadna waa dabakariix. Waad dareemi kartaan kolley Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhoobtay meel 40 kilomitr weliba xagga beelaha Harteed ka soo xigta magaalada Ceer Gaabo. Ilaa iyo shalay ololaha ayaa socda oo waxay leeyihiin Somaliland baa lagu soo xadgudbay xuduudeedii, sidaa awgeed tallaabaan qaadaynaa. Ciidamadu way ka soo guureen fadhiisiimihii horey ay u deganaayeen oo horey bay u soo guureen. Waxay wararku sheegayaanba Ceelbuux inayba kaabiga u saaran yihiin. Waa Somaliland damaceedu muxuu yahay? Gobolka Sanaag oo dhan waa dhul Somaliland, Puntlandna way ku soo xadgudubtay, SSC na waa ku soo xadgudubtay, dowlad federaalna warkeed badaa bay leedahay. Puntland ciidamo ayay dul dhigtay dadkii shacabka ahaa ee Ceelbuux joogay ee doonayay inay ku tashadaan, ee siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodiina ay ugu imaadeen halkaasi ay u imaadeen. Siyaasad kaleba ha wataan oo dee nin adiga kaa soo horjeeda siyaasad ahaan, Africa waxaa caadowa inuusan aragtiisa siyaasadeed deegaanada adigu aad ka taliso ama aad awood u leeda inaad ka taliso inaysan oloolo siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed toona aysan ka gedi karin. Waa wax iska caadi noqday weye. Laakiin markii dhinaca kale laga eego, Cabdirashiid iyo siyaasiyiinta lamid ah waa dad deegaankaasi degan, waa nin Garaad Cabdalla, waa dhulkiisii, waa deegaankiisii, waa dadkiisii, inuu dhex imaado wax ceeba kuma lah. Puntland arrintaa waa ka cadhood, waxay tiri Cabdirashiid mucaarad buu nagu yahay oo wuxuu ka imaaday dowladda federaalka soo dirsatayoo waa in xoog looga saaro. Ciidamaa la duldhigay, oloolaa laga bilaabay, lama shiri karo, lama hadli karo, lama dhaqaaqi karo, aday kuu taallaa baa layidhi. Ciddii wax ka duwan Puntland meeshan ka wadaay dee waxa weeye waxay ka cabtay leedahay. Xaggan SSC Khaatumo lugahay kula jirtaa iyadana, oo waxay leedahay shirweynaan qabanqaabinaynaa lagu soo dhammaystirayo maamul buuxa oo SSC Khaatumo u yeesho. Maamul buuxana wuxuu ku noqon karaa in beelaha wada degan SSC Khaatumo meesha laysku yidhaahdo Sanaag ay ka mid tahay in shirweyne loo qabto oo lasoo dhammaystiro, lagu soo dhammaystiro shirweyne loo dhan yahay si maamulku u noqdo maamul buuxa. Iyagana gacmo waaweyn ayay kula jiraan. Intaasoo gacmaha marka ee maamuladaasi ay kula jiraan oo SSC Khaatumo ay ugu yartahay, waxay dhibaatadu ku dhacayso la kala qaybinayo, la kala jiidjiidayo waa shacab aan dowlad arkin, horumar arkin, waxba arkin, dhibaataysan, deegaanadooda xataa markii la isku marayo ciqaab lagala kulmo meelaha qaarkood, waddo lahayn, waxba lahayn, caafimaad lahayn, iska nool. Waa dad iska nool oo xoolaha baadiyahoo sidan ay u nool yihiin u nool weeye. Dadka lagu looltamaye, la dhibaataynaye, Intaasoo gacan ay ku jirto. Waad garan kartaan marka culayska ku dhacaya. Shacabkii ayaa maskaxdooda la baabiiyey. Qaar waxay u yaaceen Somaliland oo wakuwa waxay leeyihiin jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadday leeyihiin. Qaarna Puntland bay de waxa weye wax ku lahaayeenoo markii horeba ay dhisteenoo Puntland bay joogaanoo wakuwa iyagana le Puntland, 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 waa lasoo duulay, waa lagu soo dumay, waa lagu soo dulay, waa lagu soo dumay bay leeyihiinoo wakaasoo waxa weye Puntland baa badbaadinaynaa bay leeyihiin. Qaarna SSC bay waxay leeyihiin warhadhaha Puntland 27 sano ayayna xukuntay, Somalilandna in leeg bayna haysatay oo na kala qaybinayeen, hal hemejo noomay dhisin, hal caafimaad noomay dhisin, hal meel noomay dhisine, maxaan ka faa'iidnay? War annaga maamul baan la dhisanaynaa SSC Khaatumo, nimankaasaan la xisaabtamaynaa, qoondo isla eg baan kala qaadanaynaa, sidaa awgeed baan waxa weye ku howlgelaynaa deegaanada maqan ee SSC Khaatumo ka maqan Ceergaab ay kamid tahay baan waxa weeye isku bahaysanaynaa, dhulkanadaan soo ceshanaynaa, maatida banaanka naga daadsan baan dib u ceshanaynaa, isku soo reerkaana iyo waxaa naga kala daadsan baan isku soo dumanaynaa. Sidaa awgeed Puntland iyo Somaliland gacmaha nagala baxaan bay leeyihiin. Isku soo duuduub, saddexdaa waa la gartay. Dowladda federaalkuna gacmo waaweyn bay kula jirtaa, wafdi bay soo dirtay, rag bay hoosta ka soo waxaysay. Orda waxaa la yidhi si doorashada soo socoto ay noogu hagaagto oo waxa weeye aan ugu qabsano gobollada SSC Khaatumo oo dhammaystiran oo maamul goboleed dhammaystiran ay u noqdaan, oo aan u dhahno doorashada qof iyo cod waxaan ka qabanay maamulada SSC Khaatumo, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, walow Hirshabeelle hataa isku dhacsan tahay xaaladooda doorasho dadban baan qabanayna ay leeyihiin. Si ay hadhow aan u dhahno oo Puntland iyo Jubbaland aan ugu jabino, waa in doorasho, waa in waxa weeye shirweyne la qabtaa oo lasoo dhamaystiraa laleeyahay maamul waxa weye maamulka SSC Khaatumo oo shirweyne lagu dhamaystiraya la qabtaa. Isku soo duuduub marka, isku soo duuduub marka hadda xaaladda guud iyo halka ay barayso intaa markii laga soo tago waa gacmaha waaweyn ee ku jira. Waxaan intaasoo dhan wadda usoo marayo inaad si fiican u fahamtaan baan rabaa, oo dadka aan la soconin siyaasadaha iyo xaaladaha isdiidan inay fahmaan baa la rabaa. Afartaasi gacmood ayaa shacabka gobolka Sanaag iskugu tegey. Intaa markii laga soo tago, Cabdirashiid xalayto siqdii dhexe ayuu ka baxay degmada Ceelbuh oo iskaga baxay kadib israsaasayn ciidamadiisi iyo ciidamada Puntland halkaa ku dhex maray. Khasaaraha lama ogaan karo, daqiiqado kooban ayay rasaastu socotay. Ma kor baa loo ridayey, ma hoos baa layskugu ridayey, ma dhibashaa jirta, isaga naftigiisu miye waxbaa gaadhay, weli xaqiiqada rasmiga lama gaadhin. Kadib israsaasaynta odayaasha la hadlay, waxaa la yidhi iskaga bax magaalada, dadkan waxa weeye aad xabadda isku ridaysaan waa dadka deegaanka kula dhashay walaalada ahaa. Puntland baa ha ku socdaan, laakiin waa kuwii deegaanka kula dhashay wey. Ninkaad xabadda isku ridaysaan waa ninka kaa bedelay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ninka kaa bedelay wey, waana ninkii deegaanka kula lahay walaalka ahaa. Marka inta inaga laysku keen dhamayn lahaa oo laysku keen baabi'in lahaa, bax baa la yidhi meesha kaga bax. Haye waayo wadda ii baneeya buu yidhi, waddo ha la ii baneeyo. Waddaa loo baneeyo, Laasacaanood buu u jarmaaday xalay labadii habeenimo. Gaariya dhexda ku jiriya weli lama xaqiijinin waqti xaadirkan oo inala hadlo, waa suurtagal daqiiqadaha inala hadlaya in la xaqiijiyo. Cabdirashiid horta saasaa ku dhacday oo meesha waa ka baxay. Waxa uusan la tegey ergadiisii markii horeba maalmuhu joogay uu meesha ka habaystay iyo dadkii taageersanaa, baabuur buu intuu ku qaatay buu yidhi bixiya Laascaanood ila aadiya. Halkaa shirki waa soo markii hore Laascaanood kama dhacayna, dee ergada halkaasaaba iskugu tegayna, ergeeya halkaa geeye. Halkaasaa horta yaa Cabdirashiid ergadiisii iyo dadkiisii uu la aaday, waxba kaagama tegin meesha. Ciidamadii Puntland oo iska furan uu ka tegey. Taasi waa taasoo horta Ceelbuux hata xaalkeedu waa degan yahay, ciidamadii Puntland baa kor jooga. Xagga haddii aynu eegno odayaasha dhaqanka qaybo ka mid a iyo isimadu warbay soo saareen, waa Warsangeli waxaan ka hadlayo, weli Ceelbuux baan ku jira. Warbay soo saareenoo waxaa la yidhi dowladda federaalkana gacmaha naga dayso, waxa weeye shacabka gobolka degan Sanaagna xaalkooda ha dejiyaan, xiisad colaadeedna diyaaruma nihin, midnimada iyo wadajirka muhiim noo ahe, hanalaga daayaa layidhi isku dirka iyo dhibaataynta na lagu haya hanalaga daayo. Odayaashu inta badan nabad bay ku baaqeen. SSC-na umayn xaglinin, Somalilandna umayn xaglinin, Puntlandna uma xaglinin. Oo Warsangeli odayaashooda iyo isimkooda oo dad wanaagsana iyagu balaayo kaloo siyaasiyiina qastee, waxaa iyagu ay ku baaqeen nabad iyo midnimo, nabad iyo midnimo. Weliba Cabdirashiid iyaga waxay dheheen bax Laascaanood aad, Ciddii ku imaanaysana ha ku imaato, waxaa qabsanaysana qabso, adeer naga bax baa layidhi oo xabadda nagadaa wiilashaa nagaga dhamaynin. Runtaa loo sheegay. Taasina waa taasoo baaq fiican oo waxa weeye wakhtigeeda leh ayay odayaashu soo saareen. Xagga degmada Dhahar waxaa aadaya saaka sida la rajaynayo, ide waktiganba haddaysan bixin. Hadda waxaan maraynaa 7dii subaxnimo ama halkii saacee subaxnimaan hadda maraya waqti xaadirkan oo muuqaalkaan duubay. Waa suurtagal inay mar horeba baxeen wafdigii dowladda federaalka ee uu hogaaminahayay ninka la yidhaahdo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya dhani raalli ahaadee, ayaa wafdi uu hogaaminaya la rajaynaya inay Dhahar tagaan oo halkaa ay ka baxaan. Iyadana saaka xaalado adag baa laga soo sheegaya. Waxaa laleeyahay wafdigaas dhexda waxaa loo dhigay ciidamo Puntland, halis weyn bay la kulmi doonaan haddaysan waxa weeye arrintaas aysan ka waatoobin. Marka waa iyadana waa arrin kale, waa suurtagal in ciidamada SSC Khaatumo halkaa ku sugan ama qaadaya wafdigaasi horkacaya iyo kuwa Puntland ay halkaas ku helaanna waa suurtagal. Wiilal walaalaa waxba u dhexaynin, laba waxa weeye deegaan, rag deegaankoodii hogaaminaya, kuwa deegaankooda iyagana lama soo gelayo. In waxa weeye aragti daciifa noocaas oo kale ah dhalinyaradu ay isku laayaan oo qadha la iskaga geliyo, iyadana waa suurtagal. Dhahar marka waxbaa aad iyo aad ka oga soo socda, marka saakan isha aada ugu haynaa. Laasacaanood qabanqaabada shirweynaha waa socda, waxaana la doonayaa in halkaa la iskugu imaado. Dhinaca SSC Khaatumo waa ka go-an tahay, isimadu gogashii iyo sidii ay u qaban lahaayeen bay ku howlan yihiin. Dowladdu dhadhaqaaqiyay wadaa waa SSC Khaatumo. Waxaa la rabaa sidii Warsangeli loo keeni lahaa mudantooda magaalada Laasacaanood, ama ha diidaan ama ha yeelaan. Intaa markaan kasoo tagno, waxaa lagu looltamayo ee gacmaha waaweyn la geliyey ee la jaah wareeriyey ee rafaadsan waa Warsangeli. Warsangeli maxaa dan u ah? Warsangeli maxaa dan u ah? Ma maamulka Puntland baa dan u ah? Ma maamulka Somaliland baa dan u ah? Ma SSC Khaatumaa dan u ah? Ma inay maakhirkooda ahaadaan baa dan u ah? Maxaa dan u ah? Dan maxay ugu jirtaa? Waxay dani ugu jirtaa Maakhir hadda hal gobol ma noqon karo oo maamul goboleed ma noqon karo. SSC Khaatumo oo walaaladoona lug baa ka jaban iyaga maqnaanshahooda, inay walaalahooda ku biiraan bay dan u ah. Inay dowlad aysan gaandhari ka ahayn ay waxa weye wax ku yeeshaan baa dan u ah. Inay maamulka walaaladooda soo buuxiyaan booska bannaan oo waxa weeye maamul goboleed iyaga ay leeyihiin uu noqdo ayaa dan u ah. Puntland hal ma waxa weeye dhowr degmo oo ka gooday waxba waxa weeye u noqon mayso. Waa dowladda awoodda badan, dhulkaad aragtay ku fadhida, intaad aragtay maamusha. Dowladda federaalka waxay maamusho dhan iyo iyadaa isle, waxay u noqonaysa ma jiro. Somaliland inay sii joogaan dani uma aha, inay Puntland la joogaanna dani uma aha. Runtaan ka hadlaynaa, wax dana ugu jirta ma jiro. Dantoodu maanta waxay ku jirtaa inay SSC Khaatumo wax la dhistaan, ama SSC Khaatumo dee SSC aana dhihin, SSC Sanaag baa ku jirte, inay waxa weye maamulka Laasacaanood ka dhisan ay wax la dhistaan, wax iyaga ay leeyihiin oo aysan gaandhari ka ahayn oo ay mudnaanta ugu weyn leeyihiin, oo xataa loo ogol yahay madaxweynaha qaata, haddii loo ogol yahay xataa war madaxweynaha xataa kaaleha ka noqda laleeyahay, inay qaataan baa dani u ah maanta. Taasaa dan u ah. Hadday dantooda garan waayaan oo la kala jiidjiito, xilli aan waktigan ahayn baa taariikhdooda laga sheekaynaya. Intaa u dhaafi mahayo. Dowladda federaalka imaatay gacmaha ay kula jirto ma ahayn dowladda federaalku inay iyadu gacmaha si toosa ula soo gasho. Maamul baa jira oo SSC Khaatumo la yidhaahdo, Maakhir baa jira oo isagana Sanaa ka dhisan oo dadka shacabku taageersan yihiin, isima dhaqan baa jira. In dowladda federaalku intay la soo hadasho waxooda ay bixiso, tartiib la yidhaahdo, haa gobolka Sanaag, haa isimadow, haa shira shir qabsada, technical annaga wixii dhaqaalo ku baxay inaga bixinayna, idinku waxaa weye intaad shirtaan shirweyne soo saara, ka qayb gala shirka Laasacaanood, isimada dhaqanka kaleeta ee gobolka Sool u yeedha ama idinku u taga, halkaas kusoo heshiiya, wax soo wada dhista, inay sidaa tiraahday ahayd. Laakiin qab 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 qabta waa tirias Kamboni, tirias Kamboni. Fudaydkuna ma fiicna. Siyaasadda dowladda federaalkuna ma aha mid degan, waa mid hurin iyo waxa weeye layn ku dheeha weeye, wax fiicanna ma aha. Hadday siyaasaddu kaa xumaato, dee tallaabaqaadka ugu horreeyey baad ku fashilmaysaa.
Hadda wasiiraa lasoo diray iyadoo isimadii dhaqanka aysan heshiinin, mudantii gobolada SSC Khaatumo aysan heshiis ahayn, shirweynaha siduu u qabsoomi lahaa laga heshiinin baa niman intii jawaan lacag loo soo dhiibtaa waxaa la horta oo shirweyne qabta, socda oo deegaankiini taga.